Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay kulanka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay amniga qaranka oo ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sheegeen in ay filayaan inuu kasoo baxo wax wanaagsan oo Soomaaliya waxtar u leh.
In xaaladda Soomaaliya laga hadlo si guud ahaan, ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto ama dhaqaale ama bulsho, mar weliba waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan amuurihii looga hadlaba intaasi kuwa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba wax u tara. Balse marka amni la yidhaahdo waaba midda ugu sii muhiimsan ee maanta dadka Soomaaliyeed ee mar weliba ayaga ay u hanqaltaagayaan inay arkaan Soomaaliya oo mar kale amni hesha, nabadgelyo ku naaloodaan shacabkeeda ilaa xuduud ka xuduud. Qofka Soomaaliga xaggee ka timid iyo xaggeeda socotaa asigoonan cabsi qabin inuu ku shaqaysto, inuu ku nagaado, inuu ku hurdo, ku soo tooso. Runtii waa wax Ilaahay laga baryo. Haddii la heli karo dadaalkeedana ee rag intuu tashada ee wax ay ka soo saaraan ee wanaagsanne, waxaan leenahay wax la soo dhoweeyay mudan.
Furmay oo lagaga hadlahayo amniga dalka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajaynaynaa natiijooyin wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaad ogtihiin shirarkeennu inay aad u badan yihiin, waxqabadkeennuna yar yahay. Kan waxaan rajaynayaa in waxqabad loo bedelo oo haddii Alla kuu ron yahay qorshayaal badan oo amni baa qoran, laakiin aan la fulinin. Marka waxaan ka rajaynayaa in muxuu ahaa kani uu noqdo kii la fulinayey. Ummadina haddaysan amni helin dee horumar ma gaarto, dowladnimo ma gaarto. Amnigu waa kow, midnimada iyo amniga labadaas baa ugu muhiimsan qaran iyo dowladnimo. Labadaa in la helo weeye. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan haddii Alla idmo gobollada iyo dowladduba.
Sidaad og tahay amniga Soomaaliya, xaaladdu hadda uu ku sugan yahay amniga. Shirkaas hadda maxaa ka soo bixi doono? Faa'iido noocee uu leeyahay? Muxuu wax ka bedeli karaa?
Amniga Soomaaliya saad og tahay 27 sano Soomaaliya amni ma ahayn, dowlad la'aan baa jirtay. Hadda dowlad baa dhisan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin maalinta ka soo sokaysa wuu soo roonaanahayaa. Dowlado waaweyn oo annaga naga mid ahaayoo dowladaha muslimka ahaayoo annaga naga horreeyey baan ka wadaa ayaa maanta ka amni fiicannaha annagu.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto amniga guud ee Soomaaliya iyo in lasoo afjaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.